Bismillahi raxmaan raxiim. Soonqaad wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran Bidhaan. Kusoo dhawaada xalqooyinka aan ka duubaynay guurka iyo dhismaha qoyska. Anigoo Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi, halka oo muuqaalka imaanayna waa Bidhaan. Maantana waa xalqadeeni 25aad, soonkana wuu 25 jirsaday. Waxaa la filayaa maalinta Jimcada digay inay tahay maalinta ciidda ee dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ay dabaaldegi lahaayeen, balse waxaa muran dhalin doona: ma 29 baa lagu ciidi doonaa mase 30 baa lagu ciidi doonaa? Taasi waxaan ka wada simannahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay kala joogaan. Haddii 29 lagu ciidana waan arki doonaa, haddii lagu ciido 30-na waan arki doonaa. Aan usoo laabana barnaamijkeenna. Maanta waxaan ka hadli doonaa aragti wadaag. Dabcan, maadaamaad tihiin laba isqabta ee guri wada joogta ee Alle isku baneeyey, gabadhana waa inay aragtideeda wiilka la wadaagtaa, wiilkana waa inuu aragtidiisa la wadaagaa gabadha. Sababta marka aragti wadaag uu mawduucayna usoo galo waa maxay? Waxaa laga yaabaa in badan oo wada nool oo guri wada joogto oo wada bilan oo wada qoslaayo oo wada farxaayo, haddana inaysan ahayn dad aragti wadaaga. Waxaa laga yaabaa intaad isla nooshihiin, gabadh iyo wiil saa u leedihiinba, wax uun inay kugu dhacaan ama masiibo ku qabsato ama dhib ku qabsado ama uun wax uun fikir a is leedahay guriguu ku habboon yahay inuu kugu soo dhacay ee macquula. Qofka ugu horeeya ee guriga kula joogana waa sawjkaada ama sawjadaada. Waa marka waxaa muhiima marka inaad aragti wadaag la samaysid. Marka aragtidan aad la wadaagtid, aad tiraad: "Bal ka waran aragtidaani? Haddaan saan isaan sameyno, guul iyo baraare ayaan gaari doonaa. Haddaan saan isaan sameynana, khasaare ayaa noogu sugnaa doonta." Waxaa laga yaabaa markaa la wadaagtay aragtidaasi, aragti kale oo ka dhex guuxaysay ee rabtay inay kula wadaagto ayay isla markiiba ku leedahay: "Anigana waxaan hayaa aragti kale ayaan hayaa." Aragti wadaagga waxa ay dhali doontaa in dood wadaag aad noqotiin, xalka guriga hal meel loo wada jiheeyo. Marka uu kuu soo jeediyo ninkaada hadallo wanaagsan, aad qaadatid, waxna ku darsatid. Marka uu dhaliil kuu soo jeediyo, dhaliisha meesha lagaaga soo jeediyo inaada taagnaanin, maalin kasta aad ka wareegatid. Laakiin haddii aad tahay, ka waran, qof maalin kasta dhaliil loo jeediyo oo dhaliisheeda aan waxba ka baranin, ama aad tahay, ka waran, nin maalin kasta dhaliil loo jeediyo oo dhaliishiisa aan waxba ka baranin? Hadda waxa waaye caag haddaad biyo ku shubtid oo gadaal ka duleelo, biyaha ma celinayo. Markaa sawjadaada xalaasha ah aad la tahay aragti wadaag, waxay kuu arki doontaa saaxiibkeeda koowaad, walaalkeeda koowaad, in adeerkeeda koowaad, hooyadeeda koowaad, aabbaheeda koowaad iyo cid kasta ay isleedahay wayba tahayba inaad qaraabaysatid ama walaashatid ama aad ka dhigatid dugaal aad ka dhigatid. Laakiin haddii aad aragtida adiga kaa dhex guuxayso aadan la wadaagin xaaskaada ama ninkaada, yaa la wadaagaysaa marka aragtidaada? Marka ma waxaa la wadaagaysaa saaxiibadaada? Ma waxaa la wadaagaysaa kuwa markuu ninkaada guriga ka tago kugu yimaado, ku wado banaanka, ku geeyo, adigoona wareeg garanaynin, adigoonan garanaynin in guriga laga baxo, adigoonan garanaynin? Maalinta ugu horeyso masiiba waxay ka bilaabanaysaa, waxaa lagu leeyahay: "Hiblaayo, banaankaan fadhiisanayna." Banaanka haddii la fadhiista, maxaa laga qabanaya? Waxaa la fiirinayaa gabadha intuu socoto, wiilka intuu socdo. Miyaa la faallaynaya? May. Ujeedda ay ka leeyihiin dumarka inay gabadhaani gurigaan ka soo bixin ee 10-ka cunug haysato, ee 10-keeda cunug gurigeeda kula jirto, oo ilmaheeda la arkin, ayada la arkin, ninkeeda xilliguu soo gala, xilliguu ka baxa aan la arkin, xaajiyadiisa xilligay bixaysa iyo xilliga kale aan la arkin, waxa ay rabaan sida ayaga ay yihiin inay ka dhigaan. Waayo, dumarka siduu asaga yahay ayuu kaa dhigaya. Haddii asaga uu yahay qof wanaagsan, qof wanaagsan ayuu kaa dhigaya. Haddii uu yahay qof xunna, qof xun ayuu kaa dhigaya. Maalinta koowaad waxay taagan tahay bannaanka, maalinta labaad waxay taagan tahay jidka, maalin saddexaad waxay taagan tahay meel kale in la aado. Marka adiga ma kuu wanaagsan tahay? Waa marka su-aalahaasi oo dhan waxaan is leeyahay inay asxaabta daawanaysa muuqaalka inay kasoo jawaabaan ayaan aad u jeclaa lahaa, oo qeybtooda commentiga ee hoose inay igula soo wadaagaan. Haddiiba marka qoys bilan aad tihiin, waa inaadan noqonaha dadka jaarka siday u nool yihiin inaa u noolaanaha, laannahu dadka jaarka hadday waalan yihiin, miyaad waalanaysiin? Dadka jaarka hadday inay waddada soo fadhiistaan ee soo subixii usoo fadhiisatay 2 saac waddada ee galabta 11 saac ka tegaysaa, markaasaa laga yaabaa in howl la qabto, guri la hagaajiyo, alaab la dhaqo, ilmaha la cadaananayo, ilmaha la dilaayo, ilmaha la kala eriyaayo, ilmaha la aabiina soo dhowo loo qabaynayo, xitaa qabays sax aan loo qabaynayno, yacni biyo lagu shushubaayo, ilmihii jirkooda gogo'ayo, ayaga dhanbo caabuq jirkooda qaadaya. Maxaa sababtaasoo dhan waa maxay marka?
Maanta 12-ka afka baa la yeeranaysaa. Marka banaankaa fadhisaa, "Bilaaya ii waran, ebelow ii waran," maanta 12. Xitaa haweeneyda noocaasa ama ninka noocaasa inuu guul gaara ha ka sugin, inay iyadana guul gaarta ka sugin, inay yeelato hami dheer ama rajo dheerna ha ka sugin. Waayo, qofka haddii mar uu kula hadlo oo mar kale kula hadlo oo mar kale kula hadlo, uu ka aamusaya, shib buu kaa dhahaya. Haddii adiga shib lagaa yiraa, dan kuuguma jirto. Marka haweeneyda qaar ayaa waxaa laga yaabaa haddii shib laga yiraa inay isleedahayba shibtaaba iyo caafimaad badan. Haweeneyda qaarna haddii shib laga yiraa wayba isdilaysaaba, "Maxay iga aamusan tahay? Ii sheeg, ii maxaa dhacay?" Waa kula dagaalaysaaba. Saas darteeda marka saaxiibada, ma raba inaan muuqaalka dheereeyo, laakiin waa inaad aragti wadaag la noqotaa cidda aad la nooshahay. Haddaad rag meel ku wada nool aad tihiin, aragti wadaag noqda. Haddaad dumar meel ku wada nool aad tihiin, aragti wadaag noqda. Haddii nin iyo naag isqaba aad tihiin, aragti wadaag noqda. Haddaad qoys guri wada degan aad tihiin, aragti wadaag noqda. Ee wixii qoyskaasi kusoo siyaado dhammaan ha loo wada sheego, xitaa kan 10 jirka xitaa ha ogaado, si ugu tarbiya qaato aragti wadaagga. Dabcan waxaa laga yaabaa intaa in ka badan inay adiga kaa dhex guuxayeen. Daawade, waxaan kaa codsanaya qaybta hoose ee faallada inay igula wadaagtid wixii aan ka tegay. Inta aan ka gaarayna muuqaalkani muuqaalkiisa kaleeto, waxaan eebbaweyne iniga baryayaa inaad maalinta ciidda ku gaartiin bashbash iyo barwaaqo iyo annagoo wada caafimaad qabno.